Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, meel walba oo joogtaanba, waxaan rabaa inaan ka hadlo khasaarihii ka dhashay dhibaatadii dabiiciga ahayd ee dalkeenna ku dhacday, taasoo geystay khasaare dad iyo dunyaba. Waxaan leeyahay dadkii ku geeriyooday Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii ka baxeenna Allaha samir iyo iimaan ka siiyo, intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo. Haddaba waxaan bilownay dhinacan qurbaha. Qurba joogtu waxay bilaabeen inay u gurmadaan dadka walaalahood ee dhibaatadu soo gaadhay. Wadamo badan oo dalkan qurbaha way bilaabeen inay u ururiyaan walaalahood. Dalka Faransiiska dhalinyaraha isxil qaaday, waxay bilaabeen inay ururiyaan ay dhex kacaan dadka reer Jabuuti iyo dadka kale ee kula noolba dalkaas. Dalka Beljiga isaga laftigiisa waa laga bilaabay, oo dadku waxay bilaabeen inay isku yimaadaan ay soo ururiyaan wixii ee awooddooda ah. Dalka Canada isaga laftigiisa waa laga soo gurmaday, oo dadkii ayaguna way soo ururiyeen wixii awooddooda ah, welina way socotaa. Dalka Maraykanka isagana waxay bilaabeen inay soo ururiyaan. Gobolka dalka Maraykanka ee Minneapolis, gaar ahaana Minnesota, jaaliyadda ku nool ayagu waxay bilaabeen fundraising amba lacag ururin, taasoo hadduu Alla idhaahdo habeen dambe ee bishu 28 ay tahay ay qabanayaan xaflad lacag ururina, taasoo ay ugu baaqeen dadka reer Jabuuti ee degan gobolkaas inay ka soo qayb galaan, iyo dadka Soomaalida ee walaalahood ee rabo inay dadka walaalahood ay taageeraan inay ka soo qayb galaan xafladdaas lacag ururinta say u gargaaraan dadka walaalahood. Waxaana halkaa ka hadlay oo isagu mowduucaasi sii sharaxaya guddoomiyaha jaaliyadda Minnesota Minneapolis, Mudane Bulaale Cali Bulaale, oo isagu sharaxaya. Guddoomiye oo hadlaya haddaba nala dhegeysta.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaat. Magacayga waa Bulaale Cali Bulaale, anoo ah guddoomiyaha jahaliyadda reer Jabuuti ee Minneapolis, Minnesota. Sidaad ogtihiinba, waxaa baryahan dambe ka da-ay roobab lixaad leh wadankeeni oo naf iyo xoolaba magaranaysaa saameeyey. Sidaad ogtihiin, madaxweynaheena iyo dowladda Jabuuti dadaal weyn bay u galeen siday howlahaas uga hortegi lahaayeen. Ay har iyo habeen ay dadkii magaranaysaa ay ugu gurmanayeen. Dad badan baa aada wax ugu noqday. Dee waa raxmad Ilaahay keenay. Anagoo ah jahaliyadda, waxaan qabanaynaa kulan aan ku gargaarayno dadka walaalaheena masiibadu saameysay. Insha Allah waxaan rabaa halkan inaan ka casuumadeeyo dhammaan wixii reer Jabuuti ah ee maanta Minneapolis nala jooga iyo dhammaan Soomaalida, masaajida, cid walbo magaranaysaa iyo East African oo dhan inaad habeenka nagala soo qeyb gashaan. Flyerkuna waa ka shaashadu ku yaalaa, halkaasaad ka arkaysaan, iyo contactka dadka lasoo waci doono, magaranaysa informationka, more informationka aad ka heli doontaan. Insha Allah nagala soo qeyb gala. Dee wallaahi dowladeenu habeen iyo dharaarba way isla joogtaa. Dadaal wixii socdaa halkaa iyo magaranaysaa shaashada Facebookan kala soconnaa. Tanna waa tii hordhaca ahayd oo tii u horreysay un weeyaan.
Waxyaalo badanna way soo socdaan, insha Allah. Waan ku tali jirnaa inaan dadaalo badan oo kale oo ka waaweyn aan geysano, hadday tahay dowladdan aan la noolnahay North America, gaar ahaan Minneapolis, inaan howlo badan iyagna aan kala hadalno oo gargaarkaas ah. Laakiin horta imika tanaan imika bilownay waxa weeyaan habeenka 28-ka November inaad kasoo qeyb gashaan oo xoog uga soo qeyb gashaan, haddaan gaar ahaan Soomaali oo dhan. Waxaan rabnaa habeenkaas inaad insha Allah aad meesha noo wada imataan, noo buuxisaan oo kasoo qeyb gashaan. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba waxaan leeyahay, guddoomiyuhu sidaa uu soo sheegayba, dadka kale ee ku nool gobollada kale ee Maraykanka ayaga laftigooga waxay bilaabeen inay iska ururiyaan gobol walba say uga qayb qaataan gurmadka dadkoogan dhiban. Waxaa jiro oo kale hay-adda la yidhaahdo ADT amba Africa Development Trust, ayaduna waxay bilowday fundraising oo website-kooga waxay soo dhigeen fundraising. Ciddii rabta inay gargaarka ka qayb gasho waxay ziyaaran karaan hay-adda ADT Trust boggeega, halkaasna wixii awoodooda ah ayay kaga qayb qaadan doonaan. Dalkan Ingiriiska isaga laftigiisa qabaqaabaa socota loogu talagalay inaa wax lagu ururiyo, ayagoo dhalinyaro ay isxil saareen, uu ka mid yahay Cabdilaahi Mudane Samatar Cige iyo dhalinyar kaleba oo ayaga laftigoogu hawsha ku guda jira. Waxaa kaloo jira wakiilka hay-adda RNDS ee dalkan Ingiriiska, Saciid Gaboobe, oo isagu dalkii ku sugan, oo isla maalinkii ay dhibaatadaasi dhacday isagu kolkiiba la soo xidhiidhay hay-adaha dalkan Ingiriiska, kuwaasoo ugu ballan qaaday inay si dhaqso ah ee ugu gurma doonaan dadkaas, uuna ballan qaaday inay soo diri doonaan agabyo kala duwan oo dadkaas loogu gargaarayo. Haddaba waxaan leeyahay dadka qurba joogta, wakhti idinkama tegin, weli wakhti baynu haysanaa. Dadkuna hadda ayay u baahan yihiin, waayo waxay ku noqonayaan guryahoogii. Guryahoogaasi waxay u baahan yihiin daayactir, waayo guryihii biyaa galay, alaabtoodii oo ku dhan biyaha ka galay. Waxay u baahan yihiin guryahaas in laga caawiyo. Dad badan oo waxaa jira aanan awoodi karayn in ay guryahoogii daayactiraan, kolkaas weli ay daayactiraan. Kolkaas waxa weeyaan dadkaas waxay u baahan yihiin markay guryihii ku laabtaan firaashyay u baahan yihiin, bustayaal bay u baahan yihiin, gogol bay u baahan yihiin, weelal bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin xitaa waxa weeyaan guryahooga in loo daayactiro oo jiingadiha laga bedilo oo waxyaalo badan loo qabto. Kolkaa weli waqti baan haysanaa aan wax ku soo ururino. Kolkaa qurba joogta ayaan la hadlayaa, waayo dadkii oo ku dhow way idin tuhmayaan, waayo waxay idin arkayaan idinka ka qurba joog ahaan inaad tihiin dadka ay sugayaan inay noloshooda wax ka bedilaan. Kolka waxaa weeye waxaa la inaga rabaa annaga ka qurba joog ahaan inaynu isxil saarno oo wixii awoodayada aynaan waxba kala harkan dadka walaalaheena ee dhiban. Talabaad, waa inaynu ogsoonaanaa ina dalka Jabuuti uu yahay ambase lagu magacaabo agoon koriye. Agoon koriye waxaa loo idhi waxaa weeye wax kale ma aha, waa dad jecel naftooda ka horreysiiya nafta kale, waa dad jecel inay dadka gargaaraan, waa dad jecel marka ay dhibaato dhacdo inay meel midaata ka soo jeestaan, ayaga oo iska dhaafaya oo dhinac iska dhigaya kala duwanaanshaha siyaasadeed. Kolkaa waxaan leeyahay qurba joogta waxaa weeye, war intii aad awoodaan dadka walaalihiin ee dhiban Jeebka gacanta geliya, wixii awoodaan soo ururiya. Weli waqti nagama tegin baan leeyahay, waayo dad badan waxay isleeyihiin dadka qurba joogta way ka gaabiyeen kaalintoodii, laakiin anugu waxaan leeyahay kamaynaan gaabin kaalintii, weli waqti baynu haysanaa. Waana ogahay inaad dhammaanteenba aynu ku howlanahay si aynu wax ugu soo ururin lahayn dadka walaalaheen. Kolkaa waxaan leeyahay haanu isxil saarno, haanu iska dhaafno kala duwaanshahan iyo siyaasadan. Waxaa dhacay waa masiibo qaran, waxaa dhacay waa masiibo qaban, yar iyo weynba dhammaanba waxaa loo baahan yahay inaynu isku taagno dadka walaalaheen ee dhiban saynu ugu gargaari lahayn, aynu ugu gurman lahayn hadduu Alla idhaahdo. Kolka wixii soo kordhaba, hadduu Alla idhaahdo, anigu diyaar baan u ahay inaan idinla socodsiiyo halkay wax marayaan iyo sa wax loo qabtay iyo sa wax loo ururiyaba, inaan idinla socodsiiyo. Aynu dadka walaalaheen, hadduu Alla idhaahdo, aynu u gacan qabanno wixii awoodeenna ee itaalkeenna, aynaan waxba kala arkan. Waxaan kaloo rabaa haggan inaan uga mahadnaqo xaqiiqdii waxaa weeye hay-adda amniga ka kooban yihiin ciidanka qalabka sida, booliska iyo jendaaranka, oo xaqiiqdii si hagarli'i ah uga qayb galay gurmadka ummadooda iyo dalkoogaba. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waajibkii qaranka idinka saarnaaba aad gudateen, annaguna waa idiin jeednaa. Waxaa weeye halkaa ka sii wada, dadku waa dadkiinni, dalku waa dalkiinni, waana waajibkiini waxaad gudanaysaan, waana idiin mahadnaqaynaa baan leenahay. Insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, diyaar baynu u nahay inaynu dadka walaalaheena aynu gargaarno. Waxaana ugu baaqayaa qurba joogta, war tallaabada tallaabada haanu dheerayno saynu dadka walaalaheena ee dhiban aynu u gargaarno. Insha Allah wixii soo kordhana waa nila socodsiin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay saas iyo nabadgelyo.